Alow alow Muuse, haddaanu Arab nahay haldheeri baanu rabnaaye nagu dar. Maxaan ku idhi? Haddaanu Arab nahay haldheeri baanu rabnaaye nagu dar. Samaroonta nagu dar, Samaroonta nagu dar. Anagu lixda gobol ka soo bixi mayno, laangaab baanu nahay. Arab haddaanu nahay isi soo saari mayno, jeegaan kalaanu samaysanana ma garan. Huuna nagu dar, Muuse Biixiyo. Haddii Ilahay idamkeela imanka laga bilaabo huunadan ka midna, Muuse Biixiyow. Markaa huuna maxaan ku idhahdaa? Annaga waxa soo bixi kari mayno, soo saari kari mayno. Samaroontaan la xulufo yeelanayna. Marka waxa weeye, maxaan ku haddii Ilahay idamkii lixda gobol kama soo baxayna annaga xeerka, maxaan ku idhahdaa, heldheeridaa nagu dar. Haddaanu Arab nahay isma soo saarna, gaadhi qudaana qaade. Joidhon yasli bikni fandarkades dusha ka qaati. Aad ba idin salaamaya meel. War nimanka Arab laag aragow, Arabow, in badan baa laydilaa laangaab baad lahay aad tihiin, laakiin waxaa idinku odhan jirteen ma nihina, waxaan nahay geedlabka Isaaq baanu nahay baa odhan jirteen. Geedlabka Isaaq ayaa odhan jirteen. Arabow, maanta baashiid ku caddaatay. Haa, aad baa halkaa loo dhegeyso. Waa inaad shishar garaysaa. Waa Arab, waa Habar Jeclo, waa Garxajis, waa Somaliland, waa horta Kulmiye xeerkiisa idin akhriyaya. Samaroon iyo Arab badan oo badan. Maxaa kula haddii Ilaahay idamkee leeyahay Garxajiska xitaa waxbaa kaga jira, Habar Jecla waxbaa kaga jira. Waa inaad baalka sheergareeya. Soomaaliya ii sheergareeya baalka dhammaantiin intaa leegtihiin. Horta Kulmiye laba madaxweynaha ka soo baxay, orod bay ku soo baxeen. Maanta xeerkan waa xeerkii weligii lagu soo bixi jiray. Gaarsiiya nimanka Arab ee maanta hadlayey iyo beesha Arab ee baqaysa ee maxaan ku haddii Ilaahay idamkele maanta iska dhigtay boonta, boon minority, boonta iska dhigtay. Haa, Samaroon ku dayatay. Haa, waayo Samaroon waaba lagu garaabayey. Berbere ma degena, Hargeysa ma degena, Burco ma degena, Ceerigaabo ma degena, Laascaanood ma degena, Caynaba ma degena, Oodweyne ma degena. Waa lagu garaabayey, laakiin iyogu garaabay Arab. Arab waa ceeboodeen, boon maantaa ceeboodeen oo boon iska dhigtay. Ta kale, Burco ma degaan? Haa. Berbere ma degaan? Haa. Hargeysa ma degaan? Haa. Balligubadle ma degaan? Haa. Maxaa ku haddii Ilaahay idamkee Kililka Shanaad ma degaan? Haa. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin kalsooni darradaa nimankaa Muuse inuu isticmaalayo oo Garxajis ahaan loogu jeedo oo xeerkii weligii lagu soo baxayey ee maxaan ku haddii Ilaahay idamkee aad ogeydeen ee laba jeer Kulmiya ku soo baxay. Qodobka meesha ku jiraan idiin sheegaya, maadaama Kulmiya way kusoo hadheen dhinac Cabdidheere oo sigaarkuun iyo maxaanku idhahda iska qayilo oo isaga cid waxa u dirsan, ina Kaahin oo maanta Habar Jeclaan kalsooni ka haysan, iyo maxaanku dhahay Buuni iyo kii caydhay qaybin jiray oo ooyi jiray, maxaanku dhahay Xinif. Afartaa nin baa kusoo hadhay. Nin kale oo magaran, nin kale afayeenkoodana waa Calidulduul oo kabadh lagu ballamiyo 1,500,000 laana loo diro. Maadaama uu is og yahay inuu lixdii gobol ka soo baxayn, qodobkanna maxaa ku idhahdaayey lagu soo bixi jiray 20% gobol kasta ahaan jirayna, laba ninuun bay waxaan kula dan ugu jirtaa, Waddani iyo Ka barqaday soo boodayaan halka istaagaya. Waa ta laga cararayo, maadaama Kulmiyuhu Kulmiyihii orodka ku soo bixi jiray ahayn oo laga tegey oo qarankii ku fashilmay oo xeer ka tallaabsaday oo maxaa ku dhaha haddii Ilaahay damkeelaya maanta degme laga jecel yahay iyo gobol uu ka soo baxaya jirin. Waa baqdin lagaba qabo. Aada u fahma, waayo haddii xeerkaa lagu socdo Wadanina maxaan ku dhahay de waa reer baaxad lebuu ka dhashay oo maxaan ku waana musharaxo, maxaan ku dhahdaay urur ahaan iyo madaxtooye ahaan buu soo boodaya. Ina Kaahin, ina Xaashina waa ninkaad artay isagoo urura xusbi ka xoog weyna, xitaa Waddani ba ka xoog weyno. Dee inta goboleysta uu degto waad garanaysa. Berberuu degaya, ka soo baxaya, wuxuu ka soo baxaya maxaan ku idhahdaay Burco, wuxuu ka soo baxaya Caynaba, wuxuu ka soo baxaya Ceerigaabo. Hah, barqadu soo boodaya. Horta dadku inay wax fahmaan oo xeerkan maxaa looga cararaya wey. Waayahay, Kulmiye horta jiro oo soo baxaya ma jiro. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay maxaynu isticmaalnaa? Waxaynu isticmaalanaa aynu dhaqaajinno Samaroon. Samaroon waxaa lagu leeyahay xeerkan ku dhegana kuma dhegana. Samaroon hadday wax ku dhegan yihiin, 32 soddonood bay saamaqaybsii doonayeen oo line 13-ka xildhibaan naga bedela. Ma laha adkaysigaa, ma laha. Muusa isticmaalaya in la yidhaha gobol baa loo xidha. Haddana wuxuu ku daray Cabdilaahi Darawal oo aa ogtaho isagu meeg xanuun reer oo Garxajis la idhaahayo meeg u haysta. Wuu yeeli karayaa sida ina Xaashiya Waddan iyo isagu Berberana waa degaa, Hargeysana waa degaa, Cabdalla Aragna waa degaa, maxaa ku dhahay Burco, Hawdna waa degaa.
Balligubadle yaa aaggii garbe waa degaa, wuu ku tartami karaya. Laakiin waa xumaan loo isticmaalayo si xeerkan loo dhaqangeliyo, Kulmiye loo tixgeliyo inuunu Kulmiye soo baxayn. Maadaama Kulmiye ka soo baxay, Kulmiye waa inuu jaagaan kala samaystaa, maadaama tii hore socon weyday, maadaama tiina Xaashi burburiyo ka hakeena meeshii, maadaama Habar Jeclo maanta aynay interestin ku ahayn Kulmiye, maadaama qarankii, maxaan ku dhahay, ceebtiisii meel walba taallo, maadaama maanta jiiddii hore Habar Jeclo difaacaysa oo qarankii uu jirin oo rag bilaa mushahari ay difaacayaan, maadaama kuwii dhaawacay, kuwii dhakhtarkaa midna la geyn, midna dhakhtar geyn, maadaama adduunka xoole wixii yaallay Muuse meel dhigtay oo, maxaan ku dhahay, waddankii iyo dantii guud iibiyey, maadaama maanta far la qaada oo la leeyahay Kulmiyaa qabtay oo la taaban kara ayna jirin, waxa soo hadhana ay tahay Buuni oo aad keligii iyo ina Kaahin oo, maxaan ku dhahda, ogtihiin waxba kalsooniba meelu ka haystaa, xitaa Maxamed Aabakor ka haysan, iyo ina Cabdidheero qayilo oo isaga, maxaan ku dhaha, wuxuun ku magacaaban mushaharka qaata, iyo Xinif oo, maxaan ku dhahay, marka dadka la caaya la yidhahdo dadka cay, ma cid kalaa garansan, iyo Calduulduulaa fayeenoo kabadh ugu balamiyo. Waa intaa. Ha inta kale waa la taliyaal. Xitaa Cali Mareexaan iyo odayga garka caddayo Kulmiye maahae, waa la taliyaal. Muuse la taliyaan oo Muuse iska duwa, waa guulwadeen. Dee lama taliyaan, waa guulwadayaal. Ina Foodhaadhi iyo Gofaadhi miyo ina Gofaadhi waa la taliyaal. Taasaa markaa laga wadaa in, maxaa ku dhaha, la yidhahdo war wixii kalsoonidii jeegaantii hore ma haynee, maxaynu samaynaa? Jeegaantii hore kalsoonideeda ma haynee, maxaynu samaynaa? Waa in ta Samaroon lagu labaa lagu dhalaa Cabdilaahi Darawal oo la xoojiyaa. Odayaashan Arabee maanta soo fadhiistay Muusaa soo dirayoo maalintii dhowto markii xisbigii Kulmiye, maxaa Wadani Xirsi nimankii la shiray yidhi xilalka aad haysaan, xilalka waaweyn baan idin siinayaa, maxaa kule wax la isla gartay uu macsuumay, ayaa la soo qanjiriyey kuwan inta qada loo qaaday la yidhi hadla. Ha ee niman maseyr Arab ka hadlaya maaha, waa xirsigii maalintii dhootay inamadii iyo xilalkii iyo, maxaa ku dhahday, odayaashii kale, maxaa ku dhahday, iyo intii xisbiga Wadani joogtay, maxaa ku dhahday, yidhi waxaan doonayaa inaan idinku sharfo oo, maxaa ku dhahay, haddii Ilaahay maadaamaan guddoomiye ahay, maadaama, maxaa ku dhahay, haddii Ilaahay muddo aynu wada shaqaynayno, imika aan safar ka soo noqday, waxaan damcay inaan, maxaa ku dhahay, ama iyagu ha ku dhaliyaan ama isagu howla yimaado ama xisbigu ha dhaliye maa jeeskaasi in xubnaha waaweyn aad, maxaan ku dhahay, dallacsahaan salaamadaa in madaxda qaar laydinku daro, ama guddoomiye ku-xigeenka igu xiga ama qaar kale ka mid. Taasaa laga hinaasay, taasaa laga hinaasay ee wax Carab ka maqan maaha. Cabdilaahi Darawal baana dabada ka wada, wuu ogyahay inuuna Cabdilaahi Darawal soo baxayne, Garxaajis unbaa la rabaa kursigan inuunu iman. Horena waa idinku sheegay arrinkaas, sheergaray hay soo eegine, golo walba waa inaad geysaan. Markay sidaa tahay, bal markay sidaa tahay, waayahe, ma maayir baa ninka soo baxaya? Ila tii hore lixda gobol baa laga soo bixi jiro, waa tii saxda ahayde. Marka aad leedahay Arabow, soo iskumaan caddan inaad igu leedahay Axmed Dhagaxoo quraan ka soo baxaya oo, maxaa ku dhahday, iyo Balligubadle oo, maxaa ku dhahday, qaybta sukaa ayuunbaa ka soo baxaya, alxaga shabalhini ayuunbaa ka soo baxayaado. Markaa ma maayir Arab, ma maayir baad markaa Burco miyaad wax ku matelaya? Alla xisbi baad noqonaysaa, soo maha? Ceergaabayaad ku matelaysaa, Burcayaad ku matelaysaa, Hargeysayaad ku matelaysaa, waxaan leeyahay Berberayaad ku matelaysaa, Oodweynayaad ku matelaysaa, Caynabayaad ku matelaysaa. Ma maayir baa la doonanaya? Wax miyuunu xusbi u gudbaynoo xusbi ahayn? Bal caqligaa idinku eega, bal nacsimada intaa la eega, bal laangaabnimada intaa la eega. Samarooney, adigu markay Samaroon leeyahay, Samaroon Muusaba isticmaalaya, wuxuu leeyahay, maxaa ku idhahdaaye, aan joog waayo maboorama quru u noqonaya, maxaa ku dhahay, madaxweyne ma dilo quru u noqonaya? Xusbigu soo kii lix xeerkiisu ahaa ee weligeed lagu dhaqmay lixda gobolba inuu kaga soo baxo 20%. Samaroon lama yaabayn, laakiin Arab baan aadu la yaaba, laakiin lama yaabmayo, way ogyahay Arab inuunu soo baxayn. Waayo dee nimanka hadlaya Arab oo idin hadlaya, haddama inaan idin maagayo, nimanka idin hadlaya maseyr leedin ku hadli maayaan, ku hadli maayaan, kuma hadlaya. Xeerkuna uu soconaya, xeerku waa kii weligii lagu soo bixi jiray. Waxay ku hadlayaan xeer Muuse isticmaalayo oo ka Samaroon lagu xoojinayo, ka Samaroonna socon maayo, kaa Wadaana socon maayo, iska qadeeya, iskana qayliya. Xeerku kii lagu soo caaranbalay weeye. Xeerku xeer Muuse leeya maaha, xeer baasta meelo lagu cuno qada leedahay maaha. Waxaa leeyahay FIFA Maxamuud Xaashi, maxaan ku dhahday, FIFA Waddani, xeerka, maxaan ku dhahay, labada gole ansixiyaan, guurtidiina waa laydinka haystaa.
Baarlamankiina waa laydinka haystaa. Labadii midna maanta awood kuma haystaan, labadaba mucaaradka haysta isbahaysiga. Join hon arrinkaa sheergareeyahana soo eegina dhammaantiin aad.